Galayr baa ku jira, rag badan oo aan garanaya ku jiro qalasyadii halkaas ah ama gobolka Sanaag u badan. Waa wiilashii magaalada kala yaqaanay, luuqluuq u kala yaqaanay, xabad xabad u kala yaqaanay, guri guri u kala yaqaanay. Nimanka magaalada ku dhashay ee intaa ku leekaaday uu kala yaqaana, luuq walba way garanaya, xataa guri kasta reerka leh way garanayaan. Waa niman very active. Mar haddii aad magaalada kala taqaanidna way adag tahay si loogugu soo dhito, xataa in lagu yimaado way adag tahay. Dagaal magaalo waa iska garanaysa. 5 1 year haddaan xitaa u tagin way isku kalsoon yihiin, hub iyo rasaas ku filanna way haystaan. Marka hore aanu ka taxadar, haddana annagaa controlka magaalada joogno, waxaan rabnaa aan u geynin. Ha intaan halkaa ka soo galno baynu u geynaa waxaan rabno, ile annagaa daan dhan haysanay magaaladii intii muhiimka ahayd oo dhan annagaa haysanay. Mar haddaanu joogno gudaha iyo bannaankaba, markaa dee yaa naga celin kara? Yaa naga celin kara? Waa kuwii Yusra Hartay ee maanta baqbaq lahaa aanu guryaha ku xirayno, guryaha ku xirayno. Waaya, waxaan kaloo idiin ogaa intaas horta waa intaa, bal suga, waxaan rabaa inaan idiin shido, waxaan idin rabaa inaan idiin sheego jeeri faran funny ah, funny ah. Waxaan kaloo horta idiin sheegaya, waxaan kaloo idiin sheegaya Bal suga, bal suga, ilmaha waxbaan akhriyayaa. Waaya, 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 mayla socotaan, mayla socotaan? Waxbaan akhriyay, indhahan ka akhriyay. Waaya, war muhiim u ahaay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, bal suga, waxbaan inoo shidayaa, waxbaan inoo shidayaa, dhegeysta. Qola halkan aan maanta waxa weeye waan arkay, bal suga, qolaan idiin shidayaa saaxiib baan dhahay, waxay maanta isku akhriyaya inkastoo aan soo
Maxaa ka falanqay?
Tulooyin baa la qabsaday.
Bal dhegeysta.
Tulooyin baa la qabsaday baan ku haddaad run iyo doonaysaan aanu qarayna iska aamusanay xogaha niyo na iska aamusayna.
Tuulooyin baa la qabsaday buu leeyahay.
Miyaad aragtay nimankii Sacad Yoonis ari iyo geel bay u geeyeen ciidankii Khaatumo, xaggana tulkood baa laga leeyahay, waxaa Garxajisna waa la wada sheeganaya. Sidoo kale miyaa la arkay? Hana bohol bay isleeyahay, walaal annaga waxba igu soo fiiqmayne, arigan qasha oo na dhaaf.
Kaam war tuulooyin baa xataa lala wadaaganay oo lala wareeganay aan xogtooda haynaa qaraynaynaa niyo.
War qoladii horta waxba lama qabsan karo. Waxay leeyihin tuulooyin baa lala wareegay, tuulooyin baa la qabsaday bay leeyihin. Waxba lama war warta runta ma qari ma sheegaan moogta mararka qaarkood, laakiin waa kasoo fakataa. Waaye, waaye, wallaahi waxay yidhi way horta intaasaan ku celinayaa isuga nimanka niman asaab.
Soo fiiqmayne, arigan qasha oo na dhaaf.
Kaam war tuulooyin baa xataa lala wadaaganay oo lala wareeganay aan xogtooda haynaa qaraynaynaa niyo na iska aamulaysa.
Ilaaba ku dhashay sikiyo kuwan qolka ilaa maanta iyaga mawduuc uga dhig.
Wallaahi saaka ceeb baa dhacday la socod, run ma doonaysaa?
Ceeb baa dhacday inaadeer, ceeb baa dhacday, kor uga baxin adeer, waxaana wax ka soo
Waxay yidhahdeen ceebtaa kor uga baxay buu yidhi. Waaye, waaye, kulaha ceebtaas yaan layna saarin, kulaha kor uga bax. Horta waa halkaasaa laysla marayaa, waxba qarin kari maysan ilmaadare, waynu iska warhaynaaye, waynu iska warhaynaaye. Waaye, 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 nimanka asxaabta aan nahay kusii fogaan maayo sheekadaas halkaa dhex martay. Waaye, fideogaas Facebook aan kasoo qaaday, Facebook ku jiraayo, ma aqaan qolaa keentay halkaa. Waaye, laakiin very funny waxa u ah wuxuu yidhi ceebba waa kala dhegeysta mar labaad.
Kuwan qolka ilaa maanta iyaga mawduuc uga dhig.
Wallaahi saaka ceeb baa dhacday la socod, run ma doonaysaa?
Ceeb baa dhacday inaadeer, ceeb baa dhacday, kor uga baxin adeer, waxaana waa iska soo jeedin, kor uga bax abood weysan Labada inaadeer meesha ciidankii qaran keliya ka dagaalamaya.
Niyo.
Waaya, haa, waaye, waaye. Garaaca shaashadda, garaaca shaashadda. Nimanka nimanaan saaxiib iska nahayo waxaasay akhriyayeen, waata waa qoslay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu ku leeyahay waa ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. TikTokay ku jirtaa wallahi, waxaan leeyahay Facebookay ku jirtaa warkaas. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, kusii fogaan maayo nimanka aan saaxiibada nahay. Waaya, wuxuu yidhi ceeb baa dhacday buu yidhi. Tuulooyin dhan baa la qabsaday buu. Hadda weydiiyo kuwii lahaa magaalada banaankeeda 90 baad u jirtaan, hadda waxaa mari tuulooyinkoodii oo dhan waan soo qabsanay maanta.
Ha, waaya, waxaan idiin hayaa war aad u weyn. Waxa aan aad ula yaabay, ninkan waa beelowiinta halkaa jooga, waxna ma qabtaan.
Waayahay, salaamullaahi calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habar maxbuus.
Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaase. Barnaamijkeenii barnaamijka ka horreeyey waxaanu kaga sheekeynay xaaladda gobolka Sanaag iyo dibadeeda ka dhacday. Waxaa inoo ballan ahaa barnaamijka gudaha, wixii huwantii gudaha ku jirtay iyo ciidamadii SSB iyo G36 huwantii gudaha ku jirtay ka yeeleen.
YouTuber buu iska noqday.
Markaa barnaamijkeenii hore ciddaan la socon, gobolka Sanaag huwantu meel kastoo maanta ay weerar ka keentay oo gobolka dibadiisa ah waa Sanaagay. Waa laga gacan roonaa, waana lagu jibiyey. Gaadiid iyo maxaabiisna gacanta lagaga dhigay.
Waxaa bale.
Dareeshaa kaga dhacay sida caadiga ah.
Waa kaa. Waa kaa.
Waa walaal, maxaa ku dhacay?
Beentaasay ku nool yihiin.
Dabeedna barnaamijkan waxaan rabnaa inaynu ku qaadaa dhigno huwantii ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta dagaalamaysay ee aan biyo cadi dhuuntooda ka degin ee Hotel Royal xalay u hoytay ee lagu ilaalinayay.
War aad baan kuu salaam. Madaxweyne Ciro kulahaa wuxuu ku dhawaaqay nabad. Nabad hadduu ku dhawaaqay reerkiisa, annaga nabadda dee nabadda inaad waxay imaanaysaa nabadda uu sheegaya odaygana waa hoosaasi, waa beenti. Nabad meeshan ka soo caana maalaysa male. Waxa weeye awalba wuxuu ahaa yusro, annagu ma aaminayno meeshan riwaayadan iyo waxaanay reerkiisa ku hadlayaan baanu ogna. Markaanu annagu waxaan inta aan u baahannahay gaadhno ayaanu nabad ku dhawaaqayna, inta ka horeysa ma gaadhayn, ma qaadanayno, mana ka hadlayo. Anugu runtaan sheegaya, waayo dheh waxa weeye gobolka maanta shalay xabaddu gudaha magaalada ka bilaabatay. Annaga ciidankeena ma joogin magaalada hareeraheeda, laakiinse haddeerto waanu ku hareereysanahay meelo muhiima oo tiro badan. Ilaa saaka ilaa galabta waanu qabsanay. Maalmaha soo socda, wiigaga soo socda, ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa toddobaadka dambe, waxa weeye inta muhiimka ah magaaladaasi cagtaanu soo marinayna. Ha, cagtaanu soo mar. Dagaalku waa suu bilow maxabadaas say afka uga baxday. Ha, dhinacuun bay raacaysaa, sidii magaalada Laascaanood bay dhinac u raaci doontaa. Xaqiiqdaan idin sheegay, xaqiiqdaan sheegay, ma aha dagaal taagnaanayo sugayo. Ha, wiilashan yaryaro maleeshiyaadka ay ku sheegaan maleeshiyaad, ma maleeshiyaad ba iska ay celin karaa? Maleeshiyaad yaryaroo qorya aka ay usoo dhiibeen, waxaasay run mooday. Waxyaabaha aan aadka ula yaab waxaa ka mid ah nimankaasi waxay aaminsan yihiin maleeshiyaadka ha galeen bay leeyihiinoo nimankan militariga, nimankan caadiga ah oo askarta caadiga ah ka saara, wayna hoosaasinayaan maleeshiyaadka. Anagu annaga wax isaga tirinayna, laba wiiloo qori aaka wataa soo eryanaya, managa wax isaga tirinayna. Nin aan dhimashada ogolan waa inaad dhimashada ogolaataa horta. Ha, meeshan hadaad ka dagaalamaysid goobaha nafwaaga ah, rag baad ismudanaysaan indha gudguduudan oo naxariistu ka fogtaayo, dhuunta qoriga kugu dhegaya intay ku yimaadaan kaa qaadaya. Ha, waa inaad xiniyeeda yeelat, maaha inaad meelahaas ka soo hanjirto. Waaya, Finland citizen hadduu dagaalku wado maya. Odaygii baalkeer ahaayee aanu u hayno ina Xaaji Nuur wuu cararay maanta, magaaladii waanu ka eriyanay ina Xaaji Nuur. Odaygii waxa weeye harabka ahaanu awal meesha anagu ku haynay waa annagaa erinay, maanta waa qaxay, xitaa xafiiskiisa wuu la cararay. Miyaad dib u aragteen guddi nabadgelya waxay ka sheekeynayaan iyo bandowgii iyo miyaad dib u aragteen? Xirkaaba saanu u nimi wey, saanu u nimi wey, inaad saanu u nimi, waana joogayna, waanu joogayna magaaladaas. Weliba hadda waxaanu ku yeelanaynaa weliba saldhigyo adadag, saldhigyo military oo kulul baanu u yeelanayna deegaankaa dadka jooga iyo meelo badan oo gobolka ka mid a. Ha, haddeerto mar haddaanu la soo derisnay bes wey. Ha, meelna nagagama maqan, duleedkaan magaaladaanu u deganaanayn, markaasaanu 105 la soo dhacayna haddaanu doonno. Xaqiiqda idin sheegaya, magaaladaas marka dambe United Nationka lagaga wada hadli doona. Markaanu dumino United Nationka lagaga wada hadli doonaa. Markaasaa la leeyahay baantow iyo reer Hartiyow, intiina ma garanaysaa, xal baynu raadinaynaa, xabadda hala jooji. Inta anaa idin iri insha Allah, inaadin insha Allah. Way waxaan shidayaa wariyayaashoodu xitaa been meedhan bay ku hadlaan. Waa kuwa, bal dhegeysta, bal dhegeysta wararkooda, beentooda, dadkooda masaakiinta ah. Waxaa ka daran kuwan askarta sheegana been bay shubaan, oo qaar iyaga ka mid a intay qabtaan marya u xidhxidhaan bay fiideo ka duubaan. Waa dhaqan ay weligood lahaayeen, dhaqan ay weligood lahaayeen. Maanta ciidan isdhexgal, horta ciidan goormaa la kala qabtaa? Ciidanku markuu isdhexgalaa la kala qabtaa oo qolo la guulaysto. Ciidankeen ciidan markuu jabo baa la kala qabtaa. Laakiin ciidan maanta ciidanada is arkay waa ciidamo isu muuqday, rasaas is weydaarsaday, difaacyo lagu kala jiray, ayagu magaalada dhinaceeda u carareen, annagu eeraboodkaan joognay, waan soo eryanay, saasay ahayd. Ciidan isdhex galayba ma lehe. Maxay tahay ciidanka aad ma qof meel iska fadhiyaa qofka aad u qabsateen? Beellaweyn baa tiin beel. Ciidan sidiisaba qof goormaa la qabtaa? Ciidanka markii la wada qabsado waa caadi, gebigooda dhan hareeriyo la qabsado. Haa.
Hal qofna maaha, dad badan bay noqonayaan. Dee technical baad ka dareemaysaa. Qof qori watana cidna kagama cararto. Ninkani askartaasu la socdaaye iyagu meel la wada maraya, markay kacaana wuu kacaya, markuu kacaya wuu kacaya. Logicba ma ahaba. Qof shakhsi iyo meel taagan baa lasoo qabtay. Maxay tahay waxaas? Been hadday sheegayaan reerkan, been quutaa la yidhahda. Anugu beentooda waa ka daalay. Maalin kastana halkaas aan usoo taaganay. Beentan ay ku nool yihiin ha iska daaye. Waxay ku halaagsameen waa beenta ay kusugu sheekaynayaan. 2 bilood ka hor waxay lahayn Fiqifli ay degan yihiin, maba joogaan. Maanta ciidamada gaashaaman ee militariga asee bay halkan ku yimaadeen. Haddaad weydiisay, waa dad riyoonaya, waa dad xanuunsanaya, way xanuunsanayaan. Jilicsan baa tihin. Waxaa idin runta idin aqbali karin, runtaa idin xanuujinaysa, runtaa idin xanuujin. Waaya, ninkan markaan dhammeeyo, mujaahidkii weynaa baan idiin shidayaa. Jidhig Yaasiin Xiin Finiin, halgamaa weyn baa soo duubay. Waxay yidhahdeen waanu qabanay isaga laftarkiisa. Halkan uu ka hadlaya ay dhegeysa. Bal sigoo horta ninkan
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maalinkii labaad galay oo magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo magaalada gudaheeda ku sugan.